Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Abaabul dagaal ayaa laga dareemaya duleedka magaalada Baydhabo xilli hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maanta gaadhay furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu gaaray degada Garacad. Xildhibaanada aan soo xaadirin kulanka baarlamaankana maanta magacyadooda waxaa laga horyeeriyey golaha shacabka. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Marwa Marin Qaasim. Guddoomiye Marin ayaa madaxweynaha waxa ay warbixin ka siisay halka uu marayo dhismaha iyo sidoo kale howlgelinta guddiga iyo waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo caqabadaha ku horgudba guddiga xuquuqul insaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maryan Qaasim uga mahadceliyey doorkeeda kaga aadan inay hogaamiso guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, isagoona sheegay in guddigan dhismihiisa uu kusoo aaday xilli aada loogu baahi qabay. Abaabul dagaal ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo xilli hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobena maanta uu gaadhay furinta hore ee dagaalka, halkaasina uu kula kulmay saraakiisha iyo askarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa saraakiisha uga mahad celiyey sida qiimaha badan ay u sugayaan amniga, isagoona tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba ay ka warqabaan xaaladda saraakiisha iyo askarta ku sugan furunta hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay in marnaba aan la dafiri karin caqiidada saraakiisha ee ku aadan sida ay uga qayb qaateen xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Kow, caqiidiyan maaragtay, caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin, waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigana wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen. Guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degday oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabka aad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray. Maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu gaaray degada Garacad. Waxa uu tilmaamay hadal ay aada ay uga falceliyeen guud ahaan bulshada kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Waxa uu tilmaamay in haddii Puntland iyo Galmudug aysan ka heshiinin deegaanka la isku haysto, in mashruuca degada Garacad marnaba uusan hirgelaynin. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in haddii loo baahan yahay in mashruucan uu dhaqan galo, in labada maamul ay ka heshiiyaan deegaanka la isku haysto, islamarkaana dagaal uusan micnaba sameyneynin. Siciid Deni oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug, mashruucan hadduusan deganaan iyo amni helin ma shaqayn karo. Dhagax badda lagu riduu noqonayaa, macno yeelan maayo. Marka waxaan u baahannahay inaan nabadgelyadeenna iyo xasiloonnideenna inaan xoogga saarno, oo dhaqankii markaad aan waxba haysan waxba naga daadan maayo raggii odhan jiray, xisaabta hadda waxbaa naga daadanaya in la beddelaa la rabaa, sababtoo ah.
Waayadii horeeto wax ama siyaasad ha ahaato ama dagaalada ha ahaatee, dee ninka wuxuu dhihi jiray maxba iga daadan maayo, wuxuu rabo iska samayn jiray. Maanta haddaan wax yar samayno, inaan soo kabanno way adkaanaysaa, oo maxaa yeelay waxaan annaga u wadnaa in adduunku halka yimaado, ajaanibtu yimaadaan, maal gashtaan, ka shaqaystaan. Marka arrintaas mas'uuliyad dowladeed keliya maaha, oo dowladda dadka waxay u yaqaanaan dadka hay-adaha dowladda ka shaqeeya. Waa mas'uuliyad ummadeed. Dadka Soomaaliyeed positionku raba ha ku jiro, waxaa la rabaa qaybtiisa inuu qaato, ama ganacsada ha ahaado, ama gabar ha ahaado, dumarka ha ahaadaan, ama dhallinyarada ha ahaadaan, ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaan. Dabcan siyaasaddu hoggaan bay u tahay. Hadduu hoggaanku fiicnaado, dadkiisana way fiicnaan doonaan. Marka iyadana inaan ku dadaalno.
Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac. Haddaba arrinta la yaab kale waxa ay tahay in baarlamaanka laga hor aqriyay magacyo tiro xildhibaana oo aanan soo xaadirin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha joogtada baarlamaanka, Mudane Jaabiri, ayaa baarlamaanka ka hor aqriyay magacyada xildhibaanada aanan soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka.
Mudane guddoomiye, liiskan hadda waxaan diyaarinay xildhibaanada hadda fadhiya, marka waa yeerin doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanka u horeeya, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Sheekh Nuur Garaadka, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, Xildhibaan Duniya Cismaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamina Elay, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Mudane guddoomiye, Saciid Xayd adaa fasaxay, sidaasaana ku diiwaangeliyey. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali, fasax ayaad siisay mudane guddoomiye, saas ayaana ku calaadamay. Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale, fasax ayaa ugu qoran, mudane adaa fasax siiyey. Xildhibaan Cumar Yuusuf Cusmaan Qaldiid, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, hadda ayaa fasax siiyey mudane guddoomiye, qofku haddaa sii baxay ahaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte, Xildhibaan Caasha Koos Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Wax yar ka hor fadhiya xildhibaankaas, waa fadhiya mudane guddoomiyey, intii hadda qofka u dambeeya arrinkaasoo sii baxay. Xildhibaan Maxamed Deeq Cumar Fiyoore, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Cabdira hadduu baxay markii u dambeysay waa tuulaa xildhibaan, laakiin markaan liiska qorayna hadda waa fadhiyey mudane guddoomiye. Markuu Xildhibaan Aweys baxay waa tuulahaa hadduu hadlayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge Ilkacse, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, Xildhibaan Maxamed Abuukar Xaaji Jeego, mudane guddoomiye adaa fasaxay. Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Mucallim Maxamed Soomaali, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Sulaymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, Xildhibaan Maryam Mucallim Isaaq, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Dhaqane, Xildhibaan Cadar Maxamed Cali, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir, Xildhibaan Roodo Carab Shariif, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Doctor Jiley, Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan, Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Xildhibaan Khatra Axmed Maxamed, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadam, Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Aadan Baraka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, Xildhibaan Caynaashi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Aweys Xuseen Mucalim, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Doorow, Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Calwiye Saciid Cabdulaahi, Xildhibaan Nuur Ibraahim Cumar, Xildhibaan Ilyaas Axmed Sheekh, Xildhibaan Sareele Maxamed Cabdalla, mudane guddoomiye adaa fasaxay, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasuur, Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Mudane guddoomiye, xildhibaanadii hadda fadhiyo waaye. Hadduu xildhibaan kale hadda uu jiro oo fadhiyo liiska intaan qoraynay, wuu taagi karaa gacanta, wuu sheegi karaa. Xildhibaan aan ka tegay hadduu jiro, mudane guddoomiye.
Xildhibaan hadduu jiro gacanta waa taagi karaa.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib balanageynta aniga iyo Bedri Maxamed Jamaal oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.